Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan ama la hadalhaya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana waxira muuqaalka noo la gareey, waana ku mahadsantihi wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabay ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes trending ama ciwaanada kubadda cagtaas, kadib markii uu bixiyey waraysi uu kaga hadlayo macalinka United ku cusub, cilaaqaadka ciyaartooyda qaarkood kala dhexeeyo iyo haddii saameyn uu ku yeesho CR7 markay noqoto dabcan dhalinta goolasha ciyaaryahankan aada u yaraatay. Saaxiibada qiimaha badan, Bruno iyo sidoo kale Manchester United toddobaadkan EPL ma ciyaarin. Sidoo kalena haatan ninkan wuxuu aaday dhankaasi xulka Portugal isugu diyaarinaya kulamada dabcan UEFA Nations League la ciyaari doono. Si kastaba ahaatee, ninkan waraysi yaroo baxshay oo arrin muhiim uu kaga hadlay. Marka koowaad wuxuu bogaaday Erik ten Hag. Wuxuu dhahay tayada uu ninkan uu leeyahay macallimiintii dhowaanaha Manchester qabtee ma lahan ayuu ka dhawaajiyey. Wuxuu sidoo kale Bruno Fernandes la barbardhigay Erik ten Hag inuu la mid yahay Jurgen Klopp iyo Guardiola, saameynta qolka labiska ay ku yeesheen kooxaha City iyo Liverpool oo kale in Ten Hag uu ku leeyahay. Wuxuu dabcan Bruno Fernandes aaminsan yahay Ten Hag haddii lasii waqti ku filan in Manchester United maqaam sare uu gaarsiin doono. United, saaxiibada qiimaha badan, waxaa u diiwaan gashan lixdii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan shan kulan oo kamid ay guuleysteen. Sidoo kaletana afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaaran way guuleysteen. Weliba guulahaas waxaa qeybkan Liverpool iyo Arsenal inay garaaceen. Saa darteed wuxuu leeyahay Bruno Fernandes, intan Old Trafford jooga laga soo bilaabo February 2020 ilaa iminka, macallimiinta soo mareen kooxda waa tixgelinaa, laakiin wuxuu dhahay shakhsi saameyn leh, fikradiisa ay soconayso, qolka labiska awood ku yeeshay, wax walba toosiyey waxaan u arkaa ayuu ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabo Ten Hag. Waraysigan uu siiyey shabakada Athletic wuxuu dhahay wuxuu yaqaanaa styleka dabcan loo ciyaari lahay, wuxuu kuu sheegaa sharciyada la raacayo, sidoo kalena wuxuu dhawaa qof ku dhagan go-aanka u qaato. Saa darteed wuxuu dhawaa waxyaabaha asaasiga ka maqnayd Manchester United, haddana waxaan hubaa ayuu ka dhawaajiyay naadiga inay guulo muhiima gaari doonto. Bruno sidoo kale wuxuu dabcan xusay waxa la dhaho disciplineka, anshax iyo nidaamka in loo hogaansamo. Wuxuu dhahay markii la fiiriyo Liverpool iyo wuxuu dhahay dabcan Manchester City, macallimiinta heestaan waa Pep iyo Klopp. Wuxuu dhahay wax badan waxay kooxaha kale kaga fiican xasilooni ay ku helan in disciplineka marnaba aan laga tegi karin, qof qof dabcan ka garab hadli kara ma jirto, amarada macallimiintaas ha shaqeeyaan, go-aanada suuqa ayaga iska leh, iyo sidoo kale go-aanada dabcan qolka labiska lagu hagaayo iyo go-aanada dabcan kooxda lagu maamulayo, hadday noqoto ciyaartoyda gudaha garoonka galaya iyo kuwa la fadhiisanaya. Intaasoo idil wuxuu dhahay marka labadaas macalin dabcan guulaha ku gaarsiiyeen Liverpool City, waxaa hadda heestuu ka dhawaajiyay Ten Hag oo aan rajeynaya dabcan guulo dahabi inuu gaarsiiyo United, xaaladan uu ka saaro. Haddaba qodobkan koowaad Bruno ka had aragtidiina ka dhiibto uu ku ammaanay Ten Hag iyo sifooyinka uu leeyahay dabcan kooxda uu ku saldhigtay ama uu dabcan Manchester kaga saaray xaaladii adkeyd ee ku jirtay. Dhinaca kale, ciyaaryahankan wuxuu ka hadlay Boortaqiiska haddii saaxiibkiis dabcan isku dalka yihiin saameyn uu ku yeeshay CR7 tan iyo markuu imaaday. Sababta waxaa la ogyahay Bruno goolashii faraha badnaa shabaq uu gaarsiin jiray meesha way ka baxday markuu Ronaldo imaaday. Bruno wuxuu dhahay dabcan arrimaha shaqo kuma lahan ee aniga formkayga ku xirantuu ka dhawaa hadba sidaan u fiicanahay iyo sidaan u liito. Waxaan ka warqabnaa 28 jirka markuu imaado Old Trafford waxaa la wada ogyahay wacdarihii uu dhigay. February 2020 uu imaaday, sidoo kalena wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn. 53da kulan ugu horeysa Premier League ciyaaray, 29 gool ayuu dabcan shabaqa gaarsiiyey, sidoo kalena 19 caawin ugu sameeyey. Waa 53da kulan ugu horeysay Premier League uu ciyaaray tan iyo markuu imaaday. Laakiin ninkii Ronaldo waxaa leeyahay 40 kulan ugu dambeysay uu ciyaaray EPL, ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes wuxuu ku lug yeeshay, saaxiibada qiimaha badan, sida u diiwaan gashan sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey, caawintiis xataa way yaraatay. Wuxuu dhahay inta badan xilli ciyaareedka, wuxuu dhahay caawinta aan sameynaya iyo dabcan goolasha aan dhalinaya, wuxuu waxay ku xirantahay hadba xaaladda aan ku suganay. Saa darteed wuxuu dhahay marka cadaalad ma in la dhaho imaatinka Ronaldo waxay saameyn ku yeelatay shaqada Bruno. Wuxuu dhahay kooxda dhinaca jahwareer gashay, galab galabaan galnay naadiga, wuxuu dhahay poor season uu ahaa. Marka wuxuu dhahay anigana, wuxuu dhahay kooxdii xumaatay ayaan la xumaaday, laakiin hadda waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay kooxda inaan caawin doono. Ronaldo wuxuu dhahay asigaana caawiyey oo dhowr iyo 20 gool shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedka hore. Wuxuu dhahay haddii uusan asiga ahaan lahayn, kooxda meeshay ku dhamaysatay meel ka hooseys ayay dabcan ku dhamaysan lahayd. Ronaldo iyo Bruno Fernandes haatan waxay isku diyaarinayaan kulamadii UEFA Nations League oo ay wajihi doonaan sida u diiwaan gashan Czech Republic iyo sidoo kale marka la fiirsho Spain. Labadaas kulan ee dabcan guul u baahan yihiin. Marka Bruno Fernandes wuxuu iska fogeeyay waxa la dhaho rival iyo dabcan xifaalta inuu kala dhexeeyo CR7. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagta la hadlaya soo qaadan karna waxaa qaybka Man City ayaa loo ogolaaday inay dabcan u diraan dhaqaatiirtooda qaar inay u kuurgalaan xaaladda Haaland, xilli ninkan uu gudanaya waajibaadka xulkiisa Norway ka saaran. Weeraryahankan tayadanaas waxaa leeyahay wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, laakiin waxaa jirta knock ama jug uu qabo oo soo gaartay kulamadii ugu dambeeyay Premier League. Sidoo kalena ciyaaryahankan waxaa leeyahay xoogaa daalna wuu dareemaa. Saa darteed City waxay cabsi ka qabtaa Haaland haddii la ciyaarsiiyo kulamadii UEFA Nations League oo Norway ay wajahan Slovenia iyo Serbia, xaalad ahaan jir ahaan inuu sii dhibaatoodo, dhaawac hadda uu qaban ay kaga sii darto. Si kastaba ahaatee, Daily Mail waxay leedahay Norway lagu tixgelin doonaa macallimiintooda go-aankay qaadanayaan ninkan gudaha garoonka inay geliyaan iyo in kale, laakiin dhaqaatiirta iyo khubarada caafimaadka City ay direen waxay dabcan ka warhayn doonaan xaaladda Ten Hag.
Waxaa laleeyahay tababarada ee bixinaya Norwegianka iyo sidoo kale baarista ciyaartooyda ku sameeya Norwegianka shaqo kuma laha Manchester City. Saraakiisha ay soo direen ee keliya waxay u kuurgalayaan Haaland markuu tababarka sameynayo iyo sidoo kale waxaa Haaland gudaha garoonka markuu u galo sida uu falgal u sameyn kara. Marka City ninkan aaday ugu dadaalayaan, sababta waxaa la ogyahay waa halbowlaha kooxda, 14 gool ka badan oo shabaqa gaarsiiyay xilli ciyaareedkan EPL, 11 gool uu ka dhashay naadiga asiga inta badan garbihiisa ku wada markay noqoto dhalinta goolashan ka hadlayna. Saa darteed marka City garay u leeyihiin in daawadayaasha qiimaha badan ee dhaqaatiir raacsiiyeen Haaland asigoo haatan waajibaadka xulkiisa gudanaya. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaar wanaagsan kasoo yeertay xerada tababarka Inter Milan loo yaqaan Appiano Gentile, sababta waxaa lagu arkay Romelu Lukaku oo tababar dhammaystiran sameynayo. Lukaku waxaa leeyahay daawadayaasha qiimaha wuxuu caawin doonaa Inter Milan markii laisku soo laabtay, maadaama toddobaadkan toddobaadka dambe dabcan lagu mashquulsan waajibaad gudashada qaramada. Kan waa 90 jir Belgium ah, Simone Inzaghi marnaba uusan ka maarmin. Sidoo kale waxaa le ciyaaraankan tayada wanaagsan kulamadu Inter ka maqnaa culays xoogan ayaa soo koray, weliba lix kulan oo ka maqnaa kooxda markii laisku daro horyaalka iyo Champions League. Meeshay Inter joogtan waa loo jeedaa. La Gazzetta dello Sport soo warisay in Lukaku tababar gaara uu sameynayo. Belgiumkan wuxuu rajeynaya markii laisku soo laabto in si adag uu ciyaari doono. Ogaada, Inter Milan fadhi uma yaala markii laga soo laabto qaramada. 1da Octoobar ama 2da Octoobar kulankooda ugu soo horey waxay la ciyaari doonaa kooxda Roma oo Jose Mourinho hogaamiyo. Saa darteed marka Simone Inzaghi si uu kaga baxsado xaaladda xun uu ku jiro waa inuu helaa Romelu Lukaku oo fit ah si uu kaga caawiyo kooxdiisa haatan fadhisa kaalin toddobaad ee kala sareynta horyaalka inuu ka saaro. Marka Lukaku oo soo laabto wax weyn kaga dhigantay Inter toddobaadkan, toddobaadka dambena tababar ayuu sii sameyn doonaa. Waxyaabaha kalaa soo qaadan doona waxaa qaybka Jordan Henderson si yaable loogu waca xulka Ingiriiska, inkastoo la ogyahay ninkan saddexda kulan ugu dambeysay Liverpool inuusan u ciyaaray. Kabtankan dhaawac uu ka ahaa tan iyo 31-dii Agosto ma uusan u ciyaarin, inkastoo kaleba haatan walaac uusan ka qaba ciyaaraankan in loo yeera, laakiin sida guud waxaa le Henderson xaaladiis waa la eegi doonaa. Bilowgii toddobaadkan 28-ka ciyaartooy uu magacaaba tababara Gareth Southgate qayb muusan keenay Hendo, laakiin 32 jirkan haatan waxaa loogu yeeray kadib markii Kalvin Phillips uu dhaawac ku baxay. Sidoo kalena waxaa le xitaa Declan Rice isagana 100% fit ma ahan. Waxay ka dhigan tahay le marka Jordan Henderson inuu caawin karo xul kubadda cagta Ingiriiska kulamada UEFA Nations League ciyaari doona. Liverpool waxay u arkaan ciyaaraankan in labada kulan si full aan loo ciyaarsiin, laakiin daqiiqada kamid la ciyaarsiiyo si uu u helo minutes oo gudaha garoonka ku geli karo kadib markii laga soo laabtay waajibaad gudashada qaramadani uu kooxdiisa caawin karo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee jaraa'idka caanka L'Equipe waxay dabcan coverka siiyeen walaaca guud ee ka jiro xaaladda Faransiiska, inkastoo maanta barnaamijkan wargeysada qodobka ina ka ilow, laakiin hadda ayaan soo qaadanaynaa. L'Equipe waxay dhaheen Faransiiska xaaladda ay ku jiraan World Cupka ayay saameyn kartaa. Pogba arrimihiisa oo ugu horeyso ninkan kiiska dabcan fadeexada walaalkiis oo la xiray asigoo haatan booliiska ammaankiisa sugayaan, xogaha laga xaday, maafiyada u hanjabeen, dhaawac uu ku maqan yahay, sidoo kalena qaranka uu la hadlay igu waco Deschamps u dheh laguma wacayo. Hugo Lloris oo dhaawac ah, Kylian Mbappe oo dabcan ciyaartooyda Faransiiska muranka dhex abuura markuu diiday sawirka inuu la gala ciyaartooyda, asigoo dhahay image rights ama xuquuqaha Mbappe ahaan magaceyga lacag fara badan aan ku rabaa. Xiriir kubadda cagta Faransiiska waxaa la waqti aan wanaagsanayn ayay muran xoogan dhexda ka galeen. Saa darteed L'Equipe waxay cabsi ka qabaan World Cup oo dabcan wax ka yar 2 bil ka harsan tahay in dabcan Faransiiska preparationka ay ku jiraan uusan qumanaan doonin. Faransiiskana waa world champion, ayagana difaacanaya koobka adduunka Qatar martigelinayaan oo 20-ka November bilaaban doona. Intaan World Cupka la gaarin xitaa Faransiiska haatan si disaster ku socdaa markii laga cabir qaatay UEFA Nations League bandhigooda oo liito, weliba groupkooda bottom ay kaga jiraan, waxaana qasabku ay kulamada ciyaari doonaa toddobaadka dambe iyo toddobaadkan dhammaadkiisa inay guuleystaan si ay kaga baxaan xaaladda haatan ay ku jiraan. Saa darteed marka aragtidiina ka dhibta Faransiiska oo laleeyahay muran xoogana ka dhex jiro Mbappe iyo Pogba iyo xaaladaha abuuraan Deschamps uu xalin layahay iyo muranka guud ee hareeya marka la fiiriyo diyaar garowga Faransiiska haatan ugu jiraan UEFA Nations League iyo World Cupka. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah saaxiibada Mauricio Pochettino. Waxaa macquul inuu qabto kooxda Faransiiska lagu magacaabo Nice. Macalinkan waa shaqadoon. Paris Saint-Germain racadeeyeen, xitaa Paris lacagtiis magdhow hore u siiyeen 18 milyan oo euro ayuu ka qaatay xagaagii dhow. Waxaa lagu bedelay Christophe Galtier. Inkastoo Pochettino uu Premier League baadigoob ugu jira sida Brighton, Leicester, haddana waxaa le u suurageli waasay. Markaana wuxuu diyaar u yahay kooxda Nice inuu macalin u noqdo, si dabcan Bagamundo uusan usii ahaanin. Nice wuxuu ka dhigan doonaa meel uu ku sugan doono koox weyn haddii uu chance soo baxo. Saa darteed marka Mauricio Pochettino waxaa laleeyahay asaga xitaa wuu aqbala kooxda Nice inuu qabto. Waxay fadhiyaan sida haatan u diiwaan gashan kaalinta 12aad. Sidoo kalena kooxdan waxaa leeyahay laba dhibcood ay u jiraan heerka dabcan relegation zoneka ama saddexda kooxood ugu hoos French Ligue 1. Saa darteed waxaa leeyahay marka saaxiibada macalinka lagu magacaabo Lucien Favre waxay u badantahay shaqada in laga raacdayn doono oo Mauricio Pochettino lagu bedelayo. Saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karna kubadda cagta la hadlaya waxaa qaybka milkiilaha kooxda Chelsea Todd Boehly wuxuu ka xanaaqsan yahay sidii Aurelien Tchouameni looga dulqaado kooxdiisa. Wuxuu aaminsanaa ninkan lacag kasta inuu bixin kara si uu wiilkan gacanta ugu dhigo, laakiin Tchouameni Chelsea, Liverpool iyo koox kastoo dalbata uu iska diiday. Dooqiisa kuwaad Real Madrid ahayd, waana sababta Real ay kaga bixiyaan ninkan 80 milyan oo euro toos u bixiyeen Iyo 20 gadaal laga siin doono kooxda AS Monaco. Macna Ancelotti si fiican oo kaga faa'iideysanaya wiilkan, wuxuu gala booskii Casemiro, xilli ciyaareed qurux badan uu qaadanaa, inkastoo dhalin yar yahay, haddana shaxda kuwaad Madrid waa lagu aaminay. Hadda shabakada caanka ee Football London waxay daawacaysaa Todd Boehly inuu ka careysan in lacagtiisa kusoo jeedan waa Aurelien Tchouameni, waa uu arki lahaa shakhsiga saxda bedeli kara N'Golo Kante. Sidoo kale xitaa waxaa jirta sheeko ku aadan kooxda Chelsea markii ay soo qaadanayaan Saul Niguez xilli ciyaareedkii hore. Dabcan waxaa laleeyahay markaas waxay qaadan kareen Aurelien Tchouameni oo weliba qiimihiisa markaas ma uusan ka badnayn 35 milyan oo euro xagaagii 2021 laga hadlaa. Blues ninkaas intay isdhaafsiiyeen ayaa waxaa laleeyahay haatan dabcan Todd Boehly uu ka xanaaqsan yahay maamulkii hore hanaankee ninkan ku keeni waayen iyo asiga isku dayga uu sameeye u suurageli waa, maadaama Tchouameni uu dhahay habeen iyo maalin Real Madrid kaliyan doonaya. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.